Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhaqankii hore Soomaalida, agabkay isticmaali jireen iyo weliba ciyaar dhaqameed. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhaqankii hore Soomaalida, agabkii la isticmaali jiray iyo weliba ciyaaro dhaqameedkii. Sidaynu ogsoonnahay, inta badan Soomaalidu waxay usoo guureen meelaha magaalooyinka. Taasi waxay kaliftay inuu hoos u dhaco dhaqankii Soomaalidu. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa laga furay meelo loogu talagalay in dib loogu soo nooleeyo dhaqankii hore ay Soomaalidu isticmaali jirtay, sida aqal Soomaaliga iyo agabkii lagu hoos isticmaali jiray. Waxaa ka mid ah Saryan Museum. Waxa uu soo ururiyay agabkii hore ee Soomaalida. Haddaba xaruntani agabka yaala oo uu ka mid yahay aqal Soomaaligii iyo waxyaalihii hore ay Soomaalidu isticmaali jirtay, waxaa inooga waramaysa Sabaax Xasan.
Kuwan waa fandhaaladii halkii malqacadaha imanka aynu kaga cunno, fandhaaladii aynu ku cuni jiray weeyaan. Kani waxa weeyaan marka lagu shubto xeedhada cuntada subaga leh tii la dari jiray saa u gudnayd weeyaan kaasi. Kani waxa weeyaan kii lagu walaaqayey shuuradoo kale lagu walaaqayey. Kaasi waxa weeyaan ka caanaha haanta subaga kii saa loogaga soo gurayey. Okay, kani waxa weeyaan kii lagu maalayey geela lagu maalayey. Kani waxa weeyaan waa xeedhadii lagu cunayey dadka waaweyn inta waaweynku ku cunayeen. Tani waxa weeyaan waa tii caruurta yaryar inta yaryar ku cunaysay. Kaasi waa dhiilkii yaraa ee ilmaha kuwa yaryar ilaa 2da sano jira caanaha loogu shubayey. Dabaqii weeyaan lagu kaydsan jiray laxooxda iyo waxaasoo kale. Masaftii hadhuudhka lagu haadsanayay weeyaan. Kan waxa weeyaan xeedho yaroo bunka marka la samaysto sidaa loogu saa loogu kululeeyo marka lasoo isaga lasoo sameeyo lagu shubo saa loogu
Intaynaan u gudbinin halkaasoon arkayo gudumihii iyo aqal Soomaaliga iyo maxaa kalifay in la sameeyo xarun lagu kaydiyo alaabtii iyo qalabkii hore isticmaali jireen Soomaalidu amba miyiga imika lagu isticmaalo in la kaydiyo oo Hargeysa la keeno, maxaa sababay?
Waxaa sababay horta jiilkeenna yaree dambe dee ma yaqaano wax la kaydin jiray iyo wax la geli jiray toona. Waxaynu naqaana idinka qudhiinu dee soo gaadheen in la sameeyo uun aqal sariirna la dhigto waxna lagu samaysto. Marka waxaa sababay in jiilkeenna yaryare bartaan hidiya dhaqankii halkii aynu ka soo aasaasanay. Marka anagu waxaanu meeshan u keenay si dee wixii aad ahaan jirtay halkaad ka soo aasaasantay la ogaado.
Waan gartay. Aqal Soomaaligii baan dhinac taaganahay. Iminka haddii magaalada waa laga dhistaa, miyigana waa laga dhistaa. Iminka waxaad arkaysaa miyi iyo magaalaba iyagoo maryo ku dul talan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin kan iyo ka imika la isticmaalo?
Waxay ku kala duwan yihiin kan waa originalkeennii, kaasna maryaha imika lagu sameeyey dee dharkan aad xidhantahay laga tolay dee wax faa'iido ama sheegi karo, laakiin kani waa aasaaskeennii aan ka soo aasaasanay. Marka dadkii ma wada hayn karaan mana wada goyn karaan inta badan. Midda labaad dadku way ka hawl yaraystaan halkii cawsaskii wax laga sameynayay uma socdaan imika way ka dabar go'day. Marka waa in la soo qaadaa gobkan ka baxaya magaalada, geedkan garoonwaaga ah, waa in markaa la sameeyo sidii dhigaha laga sameeyaa, maryahan aad xidhan tahay iyo daasadaha caanaha lagu sameeyo lagu tolaa.
Waayahay, muxuu kani ka kooban yahay? Haddii kaasi intaa ka kooban yahay, kani muxuu ka kooban yahay?
Kani wuxuu ka kooban yahay waa dhigihiisii oo ah dhigtii maxay dabada oo sinasaartii, dhigtii geesta, dhigtii afka, dhigihii dusha sare la saarayay oo amba afar amba shan amba kaba badan kara. Allahumma salli calaa Maxamed. Xakabkii oo laga sameeyey xoolaheenna haraggiisii laga sameeyey, ma garatay?
Dhigahana maxaa laga sameeyey? Haddii garawaaga iyo laga sameeyo geedka gobka
Waxaa laga samaystay xidid baa la qodi jiray, maraaga iyo laga soo samaysan jiray galoolka iyo xidida laga samaysan jiray. Xididadaasaa dabeedna la qaloocin jiray, la dubi jiray, kuwaasaa markaa dhigaa laga samaysan jiray. Marka haragga xoolaheenna ee geela ayaa looga samaynayay, halka imika maryaha lagaga maro haraggaasaa lagaga samaynayay, ayaa lagu marayay. Ha.
Waxyaabo badan bay ka kooban tahay. Cawska xadhig baa looga soo haa, kebada duf baa looga sameeyaa, xadhkaha lagu sameynayo oo iyadaa laga soo haa. Markaa tani waxyaabaha badan ee ugu mihniyadda badan le waa tan.
Meedhaxdan yaa Samayn jiray meedhaxda?
Haa, galool. Innaga dadkeenaa samayn jiray, hooyooyinkeen baa samayn jiray.
Haye. Haye.
Geedkaa laga soo diiri jiray, waa la calaalin jiray, waa la saasaa loo kala jeexjeexi jiray, saasaa loo duubaa. Marka Haa.
Saddex le. Muxuu yihi, muxuu qabtaa?
Wuxuu qabtaa dee aqalkaa lagu dadbaaya, waa dadabtii aqalka.
Markaad aniga iyo u sheegaysid dadkeena daawanaya saad sheegtay oo kale aan dhaqankii garanaynin, muxuu qabanayaa, muxuu aqalka u qabanayaa?
Haa. Wuxuu qabanayaa dadabta aqalka lagu soo dadbayo weeyaan. Eeg, aqalkii baa dhigihii la sameeyey, isagii baa markaa lagu soo xidhaya, isagii baa lagu soo wareejinayaa.
Waa lagu soo wareejinaya. Waa garta.
Ma garatay?
Maxay ku kala duwan yihiin labadani?
Waxay ku kala duwan yihiin, way kala calaamad badan yihiin.
Haye.
Kanoo kale imika waa afar calaamadood buu leeyahay, waa afar leh, waxa weeyaan waa shan leh, lamse toddobaa leh, isku joog, waxa weeyaan googoos, kebaduna waa bereley.
Marka gurigii unbaa halka imika rinjiga iyo nuuradda iyo kaga qurxina unbaa quruxdii.
Haa, quruxdiisi taasay ahayd.
Markii kabadda loo heesayo waa caan inta badan heesteedu, maxaa la odhan jiray?
Haa, haa, waxaa la odhan jiray geedba geedka u dheer laga garaaciye galool mudha mulaaxdiye.
Marka waa maanteedii baa halkaas waayahay kan.
Waa ammaanteedii. Waxaa kaloo la odhan jiray hoorku nagu raagiyey raggana ma ugu yeedhnaa.
Hoorku
Hoorku nagu raagiyey raggana ma ugu yeedhnaa, macnaha xadhiggiisii wuu dhaqsan waayey.
wuu nagu raageeye, raggii ma ugu yeedhnaa?
Haa, raggana ma ugu yeedhnaa.
Waayahay.
Guura dheeroo wadaad baan u gogol dhigaa, aqal kaluu iga gelaya oon ka gaadhaya ayaa loogu heesi jiray.
Aqal kaluu iga gelaya waan ka gaaraya micnihiisa.
Haa, waa godadle, waa oday godadle ah.
Aqal Soomaaliga waa kana uu dhisan yahay.
Haa,
Marka la dhisayo maxaa ugu qiimo badan?
waxa ugu qiimo badan marka u horeysa waa inaad dhigihii heshaa. Lafdhabarta aqalku waa inaad dhigihii heshaa, labadii dhigoodee sinasaarka iyo labadii geesaha iyo labadii dhigood ee afka iyo ugu yaraan lix dhigood oo dhakada ka soo saartid. La hadduu kaa yariyo weliba ilaa 20 midhoo xakaba oo dhakada ka saartid.
Waa halka imika seeska samaysano.
Kaa seeska aqalku markuu yahay waa kaa.
Waay.
Deetana udub baa la taagayaa afka, waa udubkii afka, waa udubkii geesta, labadaa udub waa seeskii aqalka. Intaa dhigaan idin sharaxa waa seeskii guriga.
Haddaba daawadayaal, maxaa keenay in la aasaaso Saryan Museum oo lagu soo ururiyey dhaqankii hore ee Soomaalidu isticmaali jirtay? Siciid Shukri oo ah aasaasaha xaruntaasi dhaqan ayaa inooga warramaya.
Museumka horta waxa weeyaan kelmad af Soomaaliyan u leenahay aan ahayn kaydka dhaqanka iyo hiddaha oo sida madxafka sida Carabida u leeyahay ma lihin, laakiin waxaynu ku soo ururinaa museumku waxa weeye waa meel lagu soo ururiyo waxyaabaha ka tarjuma dhaqanka ummadeed, hadday tahay agab dhaqan iyo taa imika soo aragteen ee dhaqankeena iyo guryaha iyo wiciyadda iyo waxaasoo dhan, hadday tahay archivia amba document la soo ururiyey oo wax taariikh ka warramaya, hadday tahay taswiiro laga qaaday xaalado badan oo issoo marmaraya. Marka haddaad i weydiisay museum macnihiisu wuxuu ka bilaabmay horta qarnigii saddexaad. Waxaa laga absaasay meesha la yidhaahdo Alexandria ee Masar ah ayaa museumkii hore adduunku uu ka bilaabmay. Dabadeed markii halkaa ka bilaabtay adduunku wuxuu isku raacay in loo baahan yahay in wax la urursado. Museumku wuxuu noqday wax culture-ka oo keliya aan ka tirsan, laakiin dhaqanka bini'aadmiga halkaa ku nool ruuxiisa oo dhaqankiia iyo dareenkoodii uu cabiraayo. Horta taasaa keentay muxuu ahaaye in museumku in la isku wada raaco adduunyadii oo dhami in museum la samaysto. Marka dal aan adduunyada museum lahayn maanta waa yarahay, mana jiro. Kanna waa ka midun Saryan.
Waayahay Siciid, museum siduu micnihiisa waad noo sheegtay, muxuu faa'iido u leeyahay?
Waxa weeye faa'iidooyinka uu leeyahay waxa weeye waxaan la yidhaha taariikhdu way isbedbedeltaa, way isrogrogtaa, jiilba jiil buu isii gudbiyaa. Taariikhdaa isbedbedelaysa waxaa lagaga hadhaa wax raandhiisla oo taariikha oo dadkaasi sharxaya. Museumku waa jaamacad amba waa iskuul ummaddaasi ay leedahay oo aan ahayn tii fasalladii iyo kalaasya la gelayay, ee marka ummaddu ku soo booqato fasir fiican ka bixinaya sharax ummadda halka ka soo jeeday degani maxay ahayd, maxay ka soo jeedaa, dhaqan maxay leedahay, luqadoodu maxay tahay, maxay dhar xidhaan, ya maxay wax ku karsadaan, maxaa soo maray dhibaatooyin iyo dagaallo, siday uga gudbeen dagaalada ayaa waxaa soo maray, maxaa dabeeci mushkilad kaloo dabeeciya ka hor yimi, Ma la gumaystay? Lama gumaysan. Haddii la gumaystay, maxaa uga soo dhex baxay oo ay ka yeeleen? Horta museumku wuxuu uu taraa waxa weeye, haddaan kuu soo qaado taariikhtaa ururiyo, haddaan in yaroo kale kugu daro, museumku waa iskuul. Waan ku idhi tacliinta iyo museumku ma kala hadhaan. Tacliinta iskuullada lagu dhigtaa haddii aanay kabayn dhaqankii iyo waxaan museumka aan kaaga sheekeeyey waa shimbir galabla, halkaana wuu ka soo gelayaa. Museumadu sidii kuwii beri hore way ka duwan yihiin. Museumada hore sidaan imika ay sawirka u qaadno kale may ahaan jireen, laakiin imika way ka soo baxeen guryihii. Museumada waxay ka qayb qaataan dadka mujtamacay u soo baxaan, dumarkay la sheekaystaan, macallimiintay la sheekaystaan, ardayday la sheekaystaan, waxay kala hadlaan mujtamaca markaa jira horumarkiisa. Marka wakhtigii hore museumku sidaan kaaga warramay meelunbuu ooli jiray, laakiin imika arki doonaa tiyaatarka halkaa waxaynu u samaysanay waa waxaan museumka aynu sheegaynay inaynu u gudbino dadow haddii halka ku noolow nabadgelyadiina waxaasay tahay, horumarkiina caynkaasi yahay, doodaa lagu qabtaa oo waa afkaar baa la dhaafsadaa. Marka waxaasoo dhan kuu soo ururiyey ayaa yahay.
Sidoo kale waxaa Somaliland ka jira goobo lagu barto ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaa ka mid ah Sogsa oo dhalinyarada Somaliland barta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee ay asal ciyaari jireen Soomaalidii hore. Xuseen Cabdiqaadir ayaa ah guddoomiyaha dhaqanka ee xarunta ciyaaraha ee Sogsa, isaga ayaana inooga warramaya waxa ay Sogsa u sameeyeen.
Xarunta dhaqanka ee Sogsi waxay u taagan tahay kobcinta iyo kor u qaadista dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Marxalado kala duwan oo aanu soo marnay ayaa jiray. Halkanna waxaanu ku tababarnaa dadka amba dhalinyarada si ay dhaqankoogii wax uga ogaadaan. Waxaa kaloo jirta ururka Sogsa wuxuu kaloo baraajyo kaluu leeyahay oo ah life skillskaanu bixinaa, seminaarada dhinac waa ka NGO, laakiinse khaasatan anigu groupkan guddoomiyaha u ahay waa qaybta cultureka iyo daraamooyinka. Waxyaabahaanu qabanana waxaa ka mid ah wacyigelinta aanu dadka ku wacyigelino, sida nabadoo kale, sida caafimaadka, waxyaabahaasoo dhan baanu qabanaa.
Waxyaalahaasoo dhan marka laga yimaado ciyaaraha hidaha iyo dhaqankaad bartaan dhalinyarada, maxaa ka mid ah ciyaarahaad bartaan?
Ciyaarahanu barno waxaa ka mid ah saylicdii, ciyaar saylicdii, dhaantadii, hirwadii, ciyaar barigii, jafladii, wilwiladii, way fara badan yihiin.
Aadna waad u dhalinyarta kole malaa miyi maad arkin, maxaad sideed intaasoo dhan aad ku baratay adigu adoo guddoomiyahoogiina ah?
Waxaan ku bartay waxaan waa hobby, qof walba hobby buu leeyahay. Juhdi iyo dadaal badan markaad gelisid waad baranaysaa. Caalamkiina iminka heer buu gaadho, halkaad macallin iyo wax u baahan lahayd social mediaha ayaad kala soconaysaa, sida YouTube oo kale haddaad iminka ku qortid oo kale ciyaaro aanad garanayn, waxyaaba aanad garanayn baad ka arkaysaa. Marka isla goobtan unbay ahayd goobtii aanu ka baran.
Marka dhalinyaradu sida idinku timaadaa baranaya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka?
Waa laba midun dhalinyaradu noo timaadaa. Waa mid dhalinyarada qaar way noo soo daawasho tagaan, bacdan markayna daawadaan ayuu xiise u yeelaa, saasay noogu soo galaan, iyo dhalinyar dee warbaahinta kala socota oo sidaa awgeed noogu soo biira.
Maxaa kalifay Xuseen in aad dadka bartaan amba dhalinyarada bartaan ciyaarahan dhaqankii hore ee Soomaalida, saaad sheegtay intaasoo magacana ka kooban oo intaasoo ciyaarooda?
Horta ummad waliba dhaqan bay leedahay, hidde iyo dhaqan u gaaray leedahay. Dhaqankii waxaa jira waxyaabo laga tegey Iyo waxyaabo joogtaa. Waxay dhalinyarteena markaad u fiirsatid siday timaha u xiranayaan, siday dharka u xidhanayaan, waa dhaqano reer galbeeda. Inkastoo aanay dhacayn malaha labadan go' in la wada xidho, haddana dee aasaaskii Soomaalida ayaan meeshii ka baxayn markaad dhaqankii garanaysa. Waayo haddaad maanta Yurub tagtid, maxaad dhaqan u leedihiin baa lagu odhanaya. Waxaa jira Somaliland barnaamij lagu qabto, Hargeysa Festival la yidhaahdo, oo dhaqanka lagu soo bandhigo. Isla kaas Yurub baa lagu soo bandhiga, markaa dhaqanka Soomaalida lagu soo bandhiga. Markaa dhalinyartii waxay ka sahlaysaa inay asalkoogii halkay ka yimaadeen inay ogaadaan. Waayo abwaanaa noo yimaada, taariikhaha nooga sheekeeya. Soomaalidu badanaa waxaa la yidhahdaa mabda' male iyo meel ay haystaan. Bacdin taasaanu dadaalkaasaa nagu dhaliyey iyo fikirkaasaa nagu dhaliyey inaanu xarunta furno, aanu dhaqanka ku bahlo.
Waxaa jira hab imika casri baa la noqdayo, muusig baa jirayo, maxay ahayd heesaa jiro, oo dhalinyarada dambena da casrigii hore la dambe la haystaan waxay ku odhanayaan annagoo heesa arkayno oo muusigii arkayna. Idinka waxaan arkay inaad muusig ku dhex dartaan. Maxaa kalifay inaad muusigaad ku dhex dartaan durbaankii la tuman jiray?
Waxaa kalifay inaanu muusiga ku dhex darno si wixii maadaama waaniga kule dhaqankii barhna waa laga tegey, barhna waa lagu soo daray. Waxa weeyaan muusigu dee iminkunbuu casri noqday. Marka hore durbaankaa la tumi jiray, bacdan muusigu wuxuu u sahlayaa inay dadkii xiiseeyaan wax. Imika waxaa jira heeso wadaniyo aanu qaadno, muusig bay leeyihiin, laakiinse actionka iyo ficilka meesha ka dhacaya waa ciyaar dhaqameedkii Soomaalida.
Balin yar ma naga maqashin kartaa?
Haa, iminkoo kale waxaa ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, hirwadoo kale. Ciyaar waxaa jirtay markii hore Hindiya ayaa berigii hore la tegi jiray, doonyo dee doonyaa la raaci jiray, markabkan deg dega u baxaya muu jirin. Marka ciyaartaas waxay ka hadlaysaa inantii oo guur inankii la ballamay ayuu safar u baxaya, wuu u shaqo tegaya Hindiya. 6 biloodna dabayshu way sii socotay, 6 biloodna way soo socotay. Marka intuu joogaya maaha, sanad buu taraagiisu noqonaya. Ciyaar taa ka hadlaysaa jirto, inankii oo kaleo inantii halka joogtaa waxay odhanaysaa: "Hey hey hey hooba, safarkii baxee soo noqon waayayey, hey hey hooba, doonyaha Bumbay ma birbaa ku jaban." Calashaan inankii baa hore u soo noqon waayey. Inankuna halkaasuu isna ka soo dirayaa codkii, wuxuu odhanayaa: "Hey hey hooba, amba waan jeclaa inaan soo jid maraye, hey hey hooba, jiilaashinka jidkaygu xayiray." Oo halkaa heleeli waambe ha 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 heleeli waambe axyaan kulana, taasoo kalea ka mid a, waana ciyaar Saylici.
Waayahay, dhalinyarta waxaa jirta inay waxyaalaha markiiba barato, waxyaalana ay ku adkaadaan. Ciyaarta iyo jiibta israacsan iyo luuqda codka iyo heesta, teebe horbaranogiyo?
Marka hore ilaa aad jaanta aad baratid codkii ma keeni kartid, waayo codkani wuxuu la dhacayaa jaanti. Waxay sacabkana san leedahay iyo codkaagu dee way wada socdaan. Laakiin markoo kale waxaa ka mid ah haddaan ciyaar kugu tuso, ciyaarta bismillaahid oo kale ee ciyaar Saylicda, bismillaahi salala calaayi hooyaale. Markaa ma odhan kartid bismillaahi salala calaayi hooyaale. Hadhow haddaad istiraadi sacabkii ku dar, waa taa hor codkii aad haysidoo aad istiraadi sacabkii ku dar, kuma dari karaysid.
Waa ina wada socdaan.
Markaa waxaanu horbarnaa jaanta. Jaanta qofku markuu la keeno ayuu jiibtana keenay.
Ma jirtaa markaa waxaad iga warantaa sida laydiin soo xidhiidhiye, laydinku yimaadee, dhalinyartu ma xiisaysaa mise imika way idinku yaryihiin?
Horta malaha iminka Somaliland, wadankan waddankeenan Somaliland aanu ku noolnahay, malaha xafladba ma dhacdo aanu joogin baan isleeyahay. Waxay ka mid noqotay qayb qurxinoo ka mid ah. Waxa badanaa
Xalfadahee tagtaan? Way badan yihiin xalfadaha.
xafladahaanu tagnaa way fara badan yihiin. Aroosyadaa ka mid a. Awal halkii la odhanayay inantu inanka ku odhanaysay ilaa aad fanaan ii keentid wallaahi inaanan aqalgelayn, waayo iminka ilaa kooxda sugsaad ii keentid inaanan aqalgelayn. Horta taa waan ugu mahadinaa. Waxaa kaloo ka mid ah xafladaha dowladda na waanu ka qayb galnaa. Barnaamijyo gaaroo aanu anagu iska leenaho aanu meelaha ku qabanaa way jirtaa oo naloo soo daawasho imaado. De horta qayb weyn baanu kaga jirnaa baan isleeyahay bulshada.
Daawadayaal, markana waxaan la joognaa Fayse Cumar. Sidaad arkaysaan, waxay u xidhan tahay dharkii hidihi iyo dhaqanka, waxaana ay ka mid tahay qolooyinka ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Fayse, iga waran bal ciyaartan iyo dareeskan aad xidhan tahayba.
Waan ugu faraxsanahay hidaha iyo dhaqanka, maadaama hidaha iyo dhaqankii aanu soo celinay oo dadkii dhalinyaradii badnayd ee ay hidaha iyo dhaqankii ka lumeen markaa.
Faysa, inaad ciyaartid ciyaarta hidaha iyo dhaqanka maxaad ku dooratay?
Walaalo, weligay iyo Allahayba waan jeclaa hidaha iyo dhaqanka. In aan barto ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aad baanu jeclaa, hobbigayga ahayd. Kadib anigoo iskuulka dhigta ayaabaan halkan isa soo qoray, saasaan ku bartay hidaha iyo dhaqanka.
Weli miyii maaragtay meel laga ciyaarayo, laga tumanayo ciyaarta hidaha iyo dhaqanka?
Weli maan arkin, laakiin waan jecelahay inaan arko.
Haye. Haddaba daawadayaal, Saryan Museum dhaqanka oo keliya muu soo ururin ee wuxuu soo ururiyey taariikhdii Somaliland ay lahaan jirtay, hadday noqoto Ingiriis ilaa iyo imika oo aynu taagannahay. Siciid ayaa inooga warramaya qaybtan waxa ay qabato iyo sida ay ku aasaasantay.
Qaybtan iminka aynu fadhino waxa weeye qaybtii muxuu ahaay taariikhda ay Somaliland soo martay iyo duruufihii kala duwanaa ee taariikhdu kale saraad u kala hoosoodu dhacda. Dadna waa intiiba halkan fasirkeedii aynu ka arki doonaa. Iminka waxaynu dul taagannahay taariikhdii gobonimo doonka. Dalka aynu ka hadlayno magaciisa waxa la yidhaha maabkiina halku qoraya Somaliland Protectorate. Maabkan waad arkaysaayoo waxaa weliba qolo Talyaaniga samaysay oo aan cidna u eexanayn xilliga ah. Marka taariikhda Somaliland halkan maabkaasay ka bilowday. Haddaynu gudubno xilligii gobonimo doonka lagu jiray ee isticmaarkii, wax badan baa muxuu ahaaye halkan inooga muuqda. Intii isticmaarku inala joogay, halkani waxa weeye xafiiskii imika waa maxkamadda protectorate-ka ama xilligaa maxmiyadda aynu ahayn, xafiisyadii Ingiriiska iyo dhiisaga iyo maxkamaddu halkaasi ay ahaan jireen.
Waa halka imika maxkamadda Somaliland.
Waa halkay maxkamaddu Soomaaliya ahayn. Marka halkaasaa berigaa waxaa loola jeeda sabadholkoodho dhiisayga iyo waxay soo hor fadhiisan jireen iyo odayaasha loo kala toorkii Cabdiwaraabe iyo gruubka caynkaasa. Halkaasaa markaa warka lagu kala qaadan jiray iyo dowladnimada aasaaskeeda. Ingiriiska halkan soo fadhiyay, odayaasheenii halkan soo fadhiya ayay ahayd horta halkan nooca dowladnimadu markaad ka saarto qaybta shareecadda oo qaadiga fadhiisan jiray. Halkan imika haddaad aragto, waad aragta dadkeena siday u dariisgaraysan jireen. Waa Duke oo ka timi Dutch oo Dutchkii oo ka timi bahashii ka timi. Ha, waa sheekh meesha ay imanaysaa. Wadka aragto dadka way u soo urureen, way u yimaadeen. Halkan waad arkaysaa, waa tan kuu sharxaysa Duke's visit. Sheekh waa sheekh, actually waa dugsigii sare ee markaa sheekh ayay soo booqatay. Halkan marka aynu marayno iyana caynkaa tahay. Haddaba qolligaa xilligaa markaa waxaa jiray dad ka soo horjeeda Ingiriiska oo maxkamiyadda Ingiriiska ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ah halkan waxaad ku aragtaa Faarax Oomaar oo ahaa raggii gobonimo doonka gobollada waqooyiga markaa ugu fiifiicnaa. Halkan haddaa eegto waa taariikhdii dheer ee Darwiishka dhinaca Cabdilla Xasan, Maxamed Cabdilla Xasan iyo qalcadihiisii oo halkaasoo ay Taleex iyo imika sii nool yihiin oo u baahan dalka muxuu ahaaye maanta in wax laga qabto, dib loo hagaajiyo haddii oo daryeel u baahan. Marka intaasoo dhan waxay ku tusaysaa labadii dhinacba inagoo xukunkii la wareegayna iyo intii maxkamaddu jirtay inaan gacantun la iswada saarine ay ahayd wax ka soo horjeeda, rag badan ka soo horjeeda. Halkan waxaad u arkaysaa oo Suldaan Biixi iyo Michael Mariano halkan ka soo jeeda oo Ingiriiska jooga. Suldaan Biixi wuxuu hadlayay markaa gobollada imika aynu maqaano gobollada Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo ogaadeen markaa la odhan jiray ayuu u socdaa. Raggan garab socda waa Michael Mariano oo caawinaya. Sidaasaa gobonimo doonku xagga hawdkana ugu socday. Taswiirahan kale aad arkaysaa waxaa weeye waa protectorate-kii oo constitutionkii 12-kii May seexanaysa 1960kii isu diyaar garaynaya markaa in ay dowladnimadii hesho. Odayada ka qayb galay markaa nimankan waa nimankii siyaasiyiinta aad arkayso, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Keyse iyo ragga caynkaasa. Halkan waxaad ku arkaysaa Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Dubba Cali iyo rag caynkaasa, odayaashii iyo raggii muxuu ahaye technocratska ama siyaasiyiinta oo la socda. Eeg arrinku markaas sidaasuu ahaa, uu muxuu ahaye gobonnimo doon ay dadkeennu ay u doonayeen oo ilaa intayna ka soo gaadhaynay inayna xorriyaddii markaa la siiyo 1960kii. Waxaad arkaysaa 1960kii wataa boqoradda Ingiriiska aad arkayso ay leedahay hambali xorriyaddii boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth maalintii xorriyadda June 1960kii.
Marka waxaa la qaatay xorriyaddii la doonayay baa la helay.
Dalka xorriyaddii la doonaya halkaasaa lagu qaatay. Waxaa kaloo berigaa ina soo hambalgareeya Shiinaha oo Junlai markaa uu hogaaminayay. Iyana waa aragtaanoo kamaradu kolle way qabanne, af Shiinihiina uu ku qoran yahay, afkii kalena wakaasoo uu ku qoran yahay. Marka waxaad aragtaa dalkani dal dee markaa xorriyaddiisii qaatay, waddan dhisan, dowladdiisii lahaa oo Soomaaliyeed oo u horreeyey geyiga Soomaalida ciddii xorriyadda qaatay.
Toddobaadkana barnaamijkeeni Waayaha Nolosha intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waa Cali Xasan Sugulle iyo anigoo Nuure Maxamed Nuur oo idinku dhaafaya intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, sidaas iyo nabadgelyo.